Eeg, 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 day dadka orodka, orodka day la dheereeya ma Faarax baa. War waad aragtaa nimankii orodka ka dhacaya. Dagaalkii maanta dhacay baan doonayaa inaan idinka yar taabto midh iyo laba intii iga soo gaadhay warbixinteen soo ururiyey ee bal iga dhegeyso. Maanta dagaal baa ka dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii huwanto intay soo maqiiqeen gamta loo joogsaday. Intuu dhimatay Allah u naxariisto. Bal markaas siduu dagaalku u dhacay, weerarkii, cidda guuldaraysatay, sida nimankii loo galay ayaan doonayaa inaan idin yara taataabtay, meel fog gaadhsiiye, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiye, ciidanka qaranka iga gaadhsiiye, subscribe folowda dhankiina weeye intaasi. Maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay horta niman la yidhaahdo Barkad oo ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa maalmahanba lahaa balaayaanu nahayay u baneeyay ciidanka qaranka Barkad iskemberey. Dagaalkan horta wuxuu noqday dagaal lagu soo shaacbaxo. Suwaaqroonad weligaa maqal baa u baneeya, Suwaaqroon baa le, mid kastaba wuxuu isleeyahay magacaaga hala maqlo. Reeryahan magacooga la maqlo, reero badan dee magacooga weynu naqaano, weligaabaad maqli jirtay, Ugaadhyahan Jaac Siyaad Maxamuud Saleebaan saas. Laakiin reerihii yaryaraaba iyaguna waxay raadinayaan magac, laakiin ciidankii qaranka isku soo tuurayaan, dabadeedna waxay noqonayaan in gebigooga madaafiicinta lagala daalo. Ma aragtay waxa la yidhaahdo xeedho weyn ba hala yidhaha baa jirto, dabka saa ugu ururto, deedna ku dhacdo, marka dambe halkaa ku nafweyda. Tabta xeedho weynta ayay nimankaasi noqdeen. Okay, haddaba nimankii Barkado maalmahanba halkaa bacbacleynayay ayaa ciidankii qaranka isku soo taaray. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay meel la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Dhabansaar. Dhabansaar waa goob istiraatiijiya oo isku xidha Buuhoodle iyo dhinacan Laascaanood, dhinacan kalena tuulo Samakaab bay u dhowdahay oo wadada ay u marto Oog ilaa Goojacadda ilaa iyo intaas. Waana meesha ay mar walba ku taamayaan, ay leeyihiin waanu xidhanaa, waanu qabsananaa, Gooja Caddaan cunan qabataynanaa. Dee Gooja Cadda waa laga saari karaa ciidanka haddii dee awood la hayo, laakiin waxay leeyihiin waanu cunan qabataynanaa, markay gaajoodaan iyaga iska tegi. Waxyaaba yar caqli yar oo daciif ah. Nimankii oo dhowr baabuuro watiyo midhkaara yar iyo wax yar wato oo maalmaha bafaanayu garaadkoogii intuu keenay garaadkii garaadadii yidhi annagana na eego na dhegeysto maananu noolayn ayaa maanta markaa isku soo tuuray dagaalkii. Marka ciidanka qarankuna beryahan wuxuu saldhig fiican ka samaystay tuuladan Dhabansaarsan xalay toole idinka warramay. Saldhigaasi ayaa laga cararaya. Dhanka kale markaynu eegno, waxay isleeyihiin goobtan sidii aad u qabsan lahaydeen yeela. Okay, ciidanka qarankuna wuxuu sameeyey ciidan guurguura oo lix guuto ilaa afar guuto oo eriyadaasoo dhan Laascaanood ilaa iyo 4 kilomitir bay u jiraan, ilaa Buuhoodle hoosteeda, Dhabansaar, ilaa iyo intaasoo dhan. Dhinacan kalena Maraaga iyo xaggan iyo saasoo. Marka waa waxaweeye dhaqdhaqaaqa lala socdaa, meesha lagu arko in yaroo ciidan ama wax yar dhaqdhaqaaq bay intay drone soo sawirtaa markiiba la dhalaaliyaa. Markaa ciidankii markaa qoladiiba isa soo maqiiqday maanta, yidhi ma annagana neega, ma annagaa laangaaba, ma annagaa barkadkuma afar xabo moogtayo, barkadku afar xabo oo magaranaysaa maxay garaad baa la yidhahdaa, waa in yaroo gebigooga dhaynan qaada. Aduu nimankii waa ka gebigoogiisa soo tuureen, xoogay dhowr boqoloo nin bay ahaayeen, ciidankii qaranka isku soo tuureen. Digada iyo dambaska inta laga dhigay, nin ciidanka qaranka ka sheekeynay wuxuu ku leeyahay sidaa gantaal inta loogu tuuray baa gebigoogiiba aad moodaysay dee madfac shimbiro qabsaday, markaasay sidaa u dideen. Dhinaca khasaaraha dhanka ciidanka qaranka ile markii soo wareegay kulli wuxuunbaa iman, laba nin baa dhaawacasa la sheegay, hal qofnoo ciidanka qaranka uu dhintay, Ilaahay naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay boogadhayo. Dhinac walba inagu kii ku dhinta Allah u naxariisto, waynu ducaynaynaa, way jannada cidna kama xigno. Kii ku dhaawacmana waa dadkeennii, dee Allah caafiyo. Dhankoogana dee haddaba dhankooga waxaa la sheegayaa in laba gaari laga gubay, hal gaari baa laga gubay, labana waa laga qabtay. Niman fara badan dhaawac waxaa leeyahay ma toddobaataneeya may ka badan yihiin dhimashadu saas. Yacni dee nimankan waad ogtoo way qarsadaan, ma ogtahay dhibaatada ugu weyn haysata wax weeye way qarsadaan. Durba magaaladii Laascaanood yaa dhiig hayay baa ka bilaabantay. Dhaawacii iyo dhimashadii maanta way harbeeshay, nimankii bankaasaa la waray. Waxayaan daraa in reerihii yaryaraa maalinba reer ciidankii qarankii awooddaa lahaa ee loogu talagalay inuu difaaco Dowlado waaweyn in maalinba reer yar dabka la geliyo waa caqli aan fiicnayn. Nimankii horta taasaa ku dhacday. Dagaalka markii dambe ilaa Laascaanaa la isla galay, ilaa laamidaasi waxaa la sheegaya ilaa Hotel Xamdi ilaa intaa inay rasaastu ka socotay. Ciidanka qaranku beryahan waa standby, sababtoo ah 18-ka May maadaamay soo dhowdahay, waxay isku dayayaan siday u carqadalayn lahaayeen, siday u burburin lahaayeen, siday waxay islahaayeen ciidanka qaranku way guuriyo 18-ka May magaalooyinka ku xusay. Mayna ogeyn dadkan xusaa inaanay ahaynba ciidanka qarankaba. Intaa in leeg inay magaalo kasta taalo boqolaal kun oo ciidanka qarankaa qayb kamidii way wareegtaa, saasay u wareegtaa. Waxay guuta guuto ku xidhaa, guuto kale u gurmataa, meesha dhaqdhaqaaq ka jirtay burburisaa. Waa raggan meesha haystaa waa rag soo jabhadeeyey oo 10 sano duurka ku jiray. Waa rag aan loo jabhadayn jirin. Maxaa la yidhi? Nin hadhgala looma hadhgalo. Nin isagii jabhad ahaa, maxaa jabhadnimo yarood ku cusub tahay 2023 adoo bankaasi cararaya maxaad samayn kartaa? Dowladi ku taageereen, cid kale ku taageereen, meel kale aanad waxba ka haysan, yaa tabcaan. Xalku haddaba waa mid wanay Gooja Cadna gaari kari maysaan, tuulo Sabakaabna gaari kari maysaan, 18-ka Mayna carqaladayn kari weyday, waybay kasii weynaatay. Somalilandna waabay kasii naaxday, way kasii qurux badnaatay. Idina isceebayse, dalna xoreyn weyde, caruurtii, dhakhaatiirtii, dadkii aqoonta lahaana dabka inagaga gurte, magaaladii Laascaanood inaga gubte, caruurtii iskuuladii beele, hooyooyin badan maaragtay inamadoodii dhinte, dumar badan asay qaade. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeye, waxaad doonaysaan in ciidanka qaranku ayr iska tago oo wadankii Somaliland la yidhaha qaybtaasa iska tagto. Ma waxaad sugaysaan inaan la yidhaahdo dowladda Soomaaliyana maamul goboleed yaroo halkaa ka soo baxo reera ood ciyaari gaabana badha saabu dirta iyo maayir, Buuhoodle iyo Caynabana aad badha saab iyo maayir u dirto, dabadeedna aad ilaa iyo isku xidho halkaasoo aad dekeda halkaa ka samayso oo Warsangaridii iyo intaad intaa isku xidhato ay baabuur sidaas kaaga soo degaan oo wadooyin saa la isku xidho, aayaroo shidaal lasoo saaro, la yidhaa maamul goboleedka Khaatumo SCC baad isaga riyooteen. Waa waxaan dhahayn adeer, haynaga gubina. Ciidanka qarankiina u soo laabta, dalkiinnii u soo laabta. Waad soo noqonaysaan xilli ay gaadhaba, gacmuhuna way idin daali doonaan. Ciidankan qarankana 10 sano hadduu dagaalamayo waa u diyaar 30. Adiguse waad iska gacmo daali. Inta yaree dibaddee lacagta bixbixinaysa maalin boqolo laga qabanayaana way dhammaani. Bilaahi calaykum, iska soo laabta qarankiina iyo dalkiinana ku soo laabta. Warnimiyo meel fog iga gaadhsiiya clipkan, aad baan idin.